Anigu Rasmi Rays ma furin, waxaan maqlay in la guursaday. Hadalkaas waxaa laga soo xigtay sayga hore ee Rasmi Rays, Farxaan Yare.
Yaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu geliyo, waa musqul god qodan oo wasakha ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandow gacal iyo ha gelin.
Dhiiqaa lugaha loo geliyay, been maha Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan maxaa ka jira? Waa midda aanu isku soo hor fadhiisanay maanta oo aan doonayna inaan isweydiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaan akhyaarta qiimaha iga mudan, meel walbo adduunka ha ka joogtaan iyo si kasta oo maqal iyo muuqaygu idin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo aa ka wada socotaan channelkan Naruura Channel iyo weliba pageka Facebook aan ku leenahay ee Quruxda Qoyska Joog. Labadaba waa igala socotaan aad iyo aad. Walaalayaal, sida aad la socotaan, walaasheen Rasmi Rays isbuucan dhexdiisa ayay aad iyo aad u dekeysay. Aroos ayay gashay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha uu barakeeyo qoyskeedana, Ilaahay subxaana watacaala ha ka dhigo qoys barakooba oo baraara, ubad kheer qabana Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Haddaba arooskan Rasmi Rays markii uu dhacay, hadal hayn fara badan ayaa baraha bulshada isqabsatay. Hadalhayntuna waa wax jira. Qofka markii uu bulshada famouska yahay oo bulshada Soomaaliyeed laga dhex yaqaan, oo qofku ama qof fanaana uu yahay oo bulshada laga dhex yaqaan, yar iyo weyn baa ku mashquulaya oo macnaha waxa weeyaan uun doonaya 24-ka saac faar la daba taagan oo uun doonaya qofka in ay dhaleeceen iyo hadalhayn iyo waxuun u raadiyaan. Sheekadu waxay gurguurataba, waxaa baraha bulshada lasoo dhigay arooskii Rasmi Rays kadib, xafladii arooska ay dhigatay kadib Rasmi Rays, in ay warar soo baxeen sheegaya ninkii Farxaanyaro ahaa ayaa soo hadlay oo yidhi: "Anigu Rasmi Rays ma aanan furin." Waa hadda ka hor ay isu jawaabayeen oo hadallo ay hawada isu marmarinayeen oo cod uu ka duubay baraha bulshada uu soo geliyey. Farxaanyaro waxa uu ku sheegay in uu yidhi: "Anigu maba ku furin, goormaan ku furay?" Bal marka suurtagalnimada hadalka iyo wixii aan isdhihi lahayn aniga adinku waa isku soo laabanaynaye, bal muuqaalkan yarka ah ila wadaaga.
Qoraalku wuxuu leeyahay: "Anigu Rasmi Rays ma furin, waxaan maqlay in la guursaday." Hadalkaas waxaa laga soo xigtay sayga hore ee Rasmi Rays, Farxaan Yare, kadib markuu dhacay arooskeedii isla asbuucan. Waxaa dhacday arrintan. Qoraalkan uu Farxaan Yare soo qoray waa qoraal raganimo xumo, dadnimo xumo iyo doqonnimo intaba ay ku idishahay. Ma naqaan annaga Rasmi Rays iyo Farxaan Yare guurkooda. Annaga marka hore nagalama tashan, markii dambena nooma sheegin, laakiin waxaan markhaati ka ahayn oo keliya wixii baraha bulshada yaacay, inuu soo dilay, inuu ilmihii kasoo riday, inuu annaga haddana dib noo weydiiyey Farxaan inay Rasmi Rays nin kale ku mehersanto. Waa raganimo xumo iyo damiir xumo asaga ka dhaadhacsan wey. Waxaan dhihi lahaa Farxaanow, dhibaatadii Rasmi kaa soo gaartay maskaxiyan bay kuu saamaysay, laakiin yayse familiyan iyo nafsiyan hadda kuu saameyn baan dhihi lahaa.
Wiilkan waxa uu leeyahay Rasmi Rays iyo Farxaanyare arooskooda markii horebana lagama aanay tashan, kala tagoodiina nooma aanay sheegin, laakiin waxaa markhaati iyo goobjoog ka ahayn wixii baraha bulshada ka dhacayay oo hadallo la isweydaarsanayay xag iyo xaggaba. Haddaba hadalkan waxaa la leeyahay waxaa lagu soo qoray page Facebook ah. Waan ognahay hal erey oo ka mid ah, bal hadalkaygaad u dhegeyso. Hadalkan wiilku uu yidhi in uusan macquul ahayn, uusan sax ahayn, waxaan idiin sheegayaa Farxiyo Kabayare keliya bal page Facebook ku qor. Facebook keliya waxaa ku qortaa Farxiyo Kabayare, Farxiyo Fiska, Hodan Cabdiraxmaan, Mursal Muuse, Khadra Sinimo. Bal magacooda in mise qof baa kuu soo baxaya oo magacaa wada sita? Waa kumanaan, boqolaal qof baa kuu soo baxaya oo dhammaantood isla qofkaa magacooda sita oo aadan kala garanin ilaa uu pageka adiga like u ahaa oo aad follow garaysay oo aad ku kala garata maahane aadan soo saari karin. Haddaba marka waxaan anigu idin xaqiijinayaa, Cabdulaahi ahaan waxaan idin xaqiijinayaa, hadalkaas wiilku sheegayo ma ahan mid ka soo yeeray Farxaan Yare. Farxaan Yare hadalkaas ma uusan sheegin, pagekiisana kuma aanu soo qorin. Kolley pagekii aniga aan aqaanay dee oo followga aan ka ahaa oo Farxaan Yare markuu wax soo dhigaan arki jiray, qoraalkaa laguma soo qorin. Dee ma garanayo in pageka uu ka xirmay oo mid kale uu furtay, sheegi kari maayo, laakiin wax xaqiiqda markaan isugu nimaadno, hadalkaa kama soo yeerin Farxaan Yaro. Sababtaa marka idiin sheegaya, sababtu waxay tahay Farxaan Yare Iyo gabadhan way soo kala tegeen, laakiin inay gabadhii soo tagtay oo ay ka cabanaysay oo ay dhahday wuu i dilay, wuu i jir dilay, saanuu i yeelay, intuu ka baxay telefon buu iga qaatay, intuu macnaha hadalkeedu baraha bulshadu yaallaa, isaguna inuu usoo jawaabay baraha bulshada ayay labaduba yaalaan. Intaa markii laga soo tago, sheekadii way kala aamustay. Dad fara badan oo Soomaaliyeed baa arrintooda ka hadlay oo macnaha isagana yidhi waad qaldan tahay, gabar Soomaaliyeed oo walaashaada ah oo aad nolol wadaagteen, sheeko idin dhex martay inaad intaa cod ka duubto bara bulsha aad soo geliso, arrinkaa gabadhaas kaama aysan mudneen in aad noocaa ola dhaqanto, ayay in badanoo dadku Soomaaliyeed ay yidhahdeen. Isagaa markiiba eedda dusha laga saaray, waayo sodoodii xataa codka wuu ka duubay, waa tuuni maqashiinaya. Sheekadii marka way kala aamustay, shib ayay kala tiri, waa la kala tegay. Cunugaygiibaan rabaa meel la igu sheego, cunugaygii baan u baahanahay, Rasminay meel iigu sheegta rabaa. Abababa, hadal badan baa kasoo yeeray. Rasmina waxay tiri cunuga adaa iga soo dilay, intaasoo muddaan kaa maqnaa, xaggeed igu oged cunugaas, xaggeed ka oged, maxaad ii weydiin weyday intaasoo muddo oo kasoo wareegatay? Markaan prankiga sameynayay maxaa iisoo weydiisay ood usoo baraarugtay? Adugu hadallo badan baa la isdhaafsaday, sheekadii waa dintay, waa la kala aamusay. Hadda markii la kala aamusay, qof walbabana calafkii. Gabadha hadday wiilkan kala tegeen, day isaga u xirnaan mayso oo meel intay u fadhiisato ma dhehayso Farxaan baa ku soo furay, inta aad ka dhimanayso nin ha guursan ma dhehaysa. Ee gabadhu gayaan bay leedahay, ninkii ay isfahmaan oo dooq ahaan is anfacaan oo ay istiraado alle leh nolosha waa la qaybsan kartaa, bay guursanaysaa. Maxaa Farxaan ku xiray hadday kala tegeen? Gabadhii marka Rasmi Rays guurkeedu, marka guurka Rasmi Rays muddaa kasoo wareegatay, muddo ayaa kasoo wareegatay. Hadda waxa dhacda un waa xaflad, xaflad unbay dhigatay, xaflad aroos caadiya, laakiin guurku waa ka horreeyey sida igu maqaalo ah. Marka haddiiba xafladan markii ay dhigatay Farxaan Yara uu kasoo hadlayo, markii ay guursatay muxuu ga soo hadli waayey? Markii meherku dhacay oo wiilkan ay macnaha isla aqalgaleen muxuu oga soo hadli waayey? Kamuusan soo hadlin. Maxaa ku kalifaya hadduu markaa kasoo hadli waayey inuu hadda kasoo hadlo? Marka soo qalad maaha? Qalad adigu waay. Haddii hadalkaa Farxaan Yare uu kasoo yeeray oo uu leeyahay weli aniga Rasmi waan qabaa ee ma aanan furin, de isagaa cirka roobka og. Hadal nagu habboon oo xilligan inuu nala soo hor istaaga mudan ma aha. Hadda waxaa dhacay waa xaflad aroosku, laakiin waa ka horreeyay. 90% Soomaalay, anigu waxaa idiin sheegayaa pages-kan wax lagu soo qorqoro ee qoraalada lagu soo qoro, 90% iska hubiya, sax ma aha. Baraha bulshada wax waa la isku weydaarsan karaa, wax dhibaato ama leh. Hadal su-aal waa ka keeni karaa, war Farxaan Yare iyo Rasmi Rays ma kala tegin waa la isdhihi karaa, qofku su-aal waa ka keeni karaa, walow ayadu ay tiri waan kala tegnay. Laakiin in maanta barbaganda ahaan loogu soo qoro page uusan isagu lahayn si gabadha iyo wiilka madaxa la isugu geliyo, ilama ahna wax quman. Marka waxaan dhihi lahaa hadalkan waa been abuur, sax ma ahan, page-kiisii saxda ahaana ma aha. Waa hadal been abuur oo la doonayo wiilkaas iyo gabadhaas Soomaaliyeed in madaxa la isugu geliyo, ee idinkuna ka feejignaada, taas ayaa inoo muhiim ah. Rasmi Reys waxaan leenahay marka hambalyo ayaan leeyahay walaasha Rasmi Reys. Ilaahay subxaana watacaala guurkaaga mid barakaysan ha kaaga dhigo, owlaad wanaagsan oo kheyr qabta, caafimaad qabta jismiyan iyo caqliyan Ilaahay subxaana watacaala ha idinkala siiyo. Maxay ahayto, isku baraara, isku barakooba, kuwii isku barwaaqooba oo Ilaahay subxaana watacaala cumrigooda isku daayo Allah idinka dhigo. Hambalyada halkan ayaan idiin soo marinaya. Farxaan Yarana haddii hadalka uu kasoo yaroo sax ay tahay, aniga ma aaminsani inuu sax yahay. Waxaan leeyahay in adeerow waa la soo daahday, mar hore ayaa la doonayay in aad nala wadaagto muuqaal ahaan, weliba adigoo sheegaya in gabadha aadnad kala tegin, laakiin hadda waqtiga ayaa kugu dhammaaday. Cafi iyo masaamax, gayaankaaga hore u raadso ayaan isagana tala ahaan dhihi lahaa. Dadka iyagu doonaya in ay barbaganda ka dhex abuuraanna waxaan dhihi lahaa pages-kan ha la iska hubiyo. Muuqaalka marka halka ayaan kusoo gabagabeynayaa. Walaakin Cabdullahi Macal Xuseen, intaan ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.